3369 qof ayaa ku naf waayay shilal baabuur oo ka dhacay Kenya intii u dhaxaysay 1dii January ilaa 16-ka bishan, sida lagu ogaaday xog cusub oo kasoo baxday booliiska dalkaas. Tirada ugu badan ee ku dhintay shilalka gawaarida dadweynaha maraya wadooyinka oo dhimashadooda lagu sheegay 1281 qof. Waxaa ku xiga wadayaasha mootooyinka oo ah 825 qof, halka dadka dhintay iyagoo saaran gawaarida ay gaareen 654 rakaab ah, iyo tirada darawallada gawaarida ee dhintay oo ah 281 darawal. Xogtu waxay sidoo kale daaha ka qaaday in 16,979 qof ay saameeyeen shilalka wadooyinka sagaalkii bilood ee ugu horreeyay sanadkan. Tirakoobkan ayaa muujinaya koror yar oo ku yimid dhimashada ay sababaan shilalka wadooyinka marka la eego sanadkii hore oo ay ku dhinteen shilalka gaadiidka 3151 qof. Sii hayaha xilka taliyaha guud ee ciidanka booliiska Kenya wuxuu shacabka ku booriyey inay u hoggaansanaadaan shuruucda wadooyinka si looga hortago khasaare kale oo nafeed. Dhowr jeer laamaha dowladda Kenya u qaabilsan ka hortagga shilalka iyo badqabka dadweynaha ayaa soo saaray awaamiir iyo digniin lagu xakameynayo shilalka sida isdaba joogga ah uga dhaca dalkaas, balse weli laguma guuleysan in arrintan xal loo helo. Shilalka gawaarida ayaa ku badan Kenya, waxayna galaaftaan sanadkii nolosha dad badan.